Ayaa ma arkaysa macnihii garta loo dhiganaya. Sheekooyinkii meediyaha la dugduugayay, beenta la isugu sheegayay, waxaad mooddaa inay soo afjarantay. Aqoon baa taalla. Turaanturootay ee kuftay, maxaa taqaan? Turaanturootay kuftay. Waxaa qadka ku jira mas-uul dowladda Etoobiya ka socda. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haadana waan ku salaamay.
Salaamullaahi, soo dhowow.
Waa dhowahay. Warka intiisa badan wuu dhaafay, qodobada iyar dulmar baad aan waxaan ka soo gaadhay uun Sacuudiga oo ka dalbaday Maraykanka in Soomaaliya maaragtay lasoo
Sacuudiga iyo Maraykanka in macnihii Soomaaliya dowlad amniga sida saxdaa u sugtaa la helo oo ka shaqaynaya.
Sax.
Maxay kula tahay?
Wallahi horta aadana weydee, kelmaddu waa kelmad marka la iska yidhaha iska kooban, laakiin waa waxa weye macnahaan iyo ma garanaysaa aad bay kelmad aad u ballaaran weeyaan. Waana kala qaadaynaayo, dowladda Soomaaliya mar baan ka hadlaynaa, Sacuudigana mar baan ka hadlaynaa, Maraykankana dee mar baan ka hadlaynaa.
Siigal, waa ku dhegaysanaynaa, haye.
Haa, dowladda Sacuudiga horta waan ognahay saameynta caalamka ay ku leedahay, muhiimadda ay leedahay waan ognahay. Waa dowladda ugu xoog badan, ugu dhaqaalo badan xagga islaamka marka la eego, laakiin khayraadka ay leedahay siday ahayd aan uga faa'iidaysan, islamarkaana aan ma garanaysaa mas-uuliyadda ka saaran dadka islaamka aan u hagar bixin. Dhinacyo badan marka la eego, gudaha marka la joogo aan si caadiga loogu noolayn, dadka islaamka una u sinayn, weliba primitive ma garanaysaa nidaamyada primitiveka lagaga nool yahay. Khayraadka laftigiisa in ma garanaysaa dowladaha ayna si caadiya u caawinin oo ma garanaysaa nidaamkeedu iska yahay nidaam uun ma garanaysaa qaab boqortooye iyo qaab gumaysi uu iska yahay, islamarkaana si conservative xagga diinta markaynu eegno iyadana ma garanaysa si conservative ay uga dhaqanto. Marka dowladda Sacuudigu muhiimadda ay leedahay, khayraadka ay leedahay, awoodda ay leedahay iyo istaraatiijiyada ay ku fadhido, horta mid ummadaha islaamka looga faa'iideeya ma aha, bal waa lagu dhibaateeyaa. Haddaan soo qaadano dee Yeman oo kale, dhibaatada kasoo gaadha waan la soconaa. Dowladda Sacuudiga ma garanaysaa doorka ay ka qaadatay nimanka la yidhaaho Qazo oo kale waan ognahay inay powerful bay ahayd, laakiin weligeedna waxay isa soo taagtay oo ma garanaysaa ay tiri arrinta hala daayo ma ayna jirin, bal ee lacagtii trilyanada ahaa ee Trump uu ka gurtay dadka ayaa lagu ma garanaysaa maalgelinayay in lagu gumaado ummadda shacabka reer Falastiin. Marka horta dowladdu waa dowlad barakaysan, Allah inoo daayo, xaramkii bay inoo ilaalisaa, khayraad badan bay leedahay, laakiin resourcigeeda iyo leadershipkeeda iyo istaraatiijiyadeedu midda ummadda islaamka meel kastaba ha joogaan ee ummadda maaragtay afrikaankiiba kama faa'iidaystaan, xitaa carabtaan ka faa'iidaysanin. Marka Maraykankuna cid kasta oo dowlad timaada waxyaalaha uu ma garanaysaa meelaha uu danaynayo oo sida Sacuudiga oo kale, Sacuudiga waa dowlad uu danaynayo sababta dhaqaalaheeda iyo shidaalkeeda iyo waxyaalahaas iyo istaraatiijiyaan in ma garanaysaa ummadaha carabta inuu ka aftuubo, ummadda carabta inay u fikirto Yuhuudda ayuu ma garanaysaa u adeegsadaa. Marka Maraykanku proposal kastoo lasoo jeediyo kolleyda wuu iska aqbalaya, waa dowlad weyno, waxa weye cidna kuma diidayo ma garanaysaa nidaamka. Laakiin waxaan u arkaa hadda arrintan maadaama ma garanaysaa madaxweynaha boqorka boqor sugaha Sacuudigu hadda uu tegey, waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu kala hadli lahaa kamana hadlin. Soomaaliya arrinteeda inuu ka hadlo isaga muhiimad uma lahayn, laakiin waxa weeyaan wixii muhiimadda u lahaa maadaama uuna ka hadli karin oo Yeman iyo maxaanku dhahayay Iiraan iyo ma garanaysaa Qazo oo kale, maadaama una ka hadli karin oo ma garanaysaa Maraykanka iyo Yuhuudiya danahooda una fargelin karin, in uu yani si un formal ah, aniga dee waa fikirkayga weeyaan, dadku way kala duwan yihiin waana laga garaadroon yahay, laakiin sida igu muuqata Sacuudigu uma diyaarsana inuu arrinta Soomaaliya qayb ka qaato, uma diyaarsana inuu dowlad ka dhiso, uma diyaarsana inuu heshiisiyo, uma diyaarsana. Yani waxa weyn maadaama uu meeshii tegey, madaxweyne Maraykanka u tegey, hadallo badanna laga filayo dowladdan maxay muxuu soo qaatay laga filayo. Shalaytan aan ogeyn lacagtii faraha badnayd uu siiyey, anu waa kaartabax wax la yidhaaho un baana jambal uu tuuraya un baanu arkaa. Sababtaa horey baan ugu aragnaa dadkii Soomaaliyeed shalayto 40 qof oo dhan iyo 40 qof, adiga laftigaaga magacyadooda akhrinayay, haba u badnaadeen ummadda Soomaali Galbeed, ha u badnaadeen iyo dadka maaragtay Banaadir degan ba ha u badnaadeen, ama ha ahaadeen Digil Milifa ama ha ahaadaan ma garanaysa Hawiye ha ahaadeen iyo ummadda Soomaaliyeed ma garanaysa Soomaali Galbeed uguna badnaa, gaar ahaan Ogaadeen ugu badnaa. Marka dadka noocaa u gelaya maad u malaynaysaa maadanu inuu maaragtay Ama lacag horayo, dad la laynayo, dad gacan laga goynayo, waa maaragtay, waa nidaam aad u liita weeyaan. Marka aniga fikirka markaan leeyahay, Sacuudigu waa goonidiisa weeyaan, waa budo gooni u tuman. Ma doonayo Soomaaliya inay dowlad ka dhalato, mana doonayo, ma garanaysaa, inuu lacag u horo. Waxana lacag had iyo waxaa loo baahan yahay in loo huro. Markaad doonaysa dowlad inaad dib u nooleyso, lacag baa loo huraa, dad baa loo tababaraa. Dadna uma tababarayo, bal kuwa gaajadoo eriday ee gaajada u geysay ummadda Soomaaliyeed buu gacmigii toogtay oo, ma garanaysaa, ku xukumay daldalaad. Marka Sacuudiga anugu fikirkaasaan wataa. Maraykanka laftigiisa, maadaama waddanka danaynayo, Geeska Afrikana uu danaynayo, bal cid ka qabata, ma garanaysaa, uu ku aaminay ilaa hadda wuu la'yahay. Laakiin haddii siyaasadda Soomaaliya aan dib u soo noqdo, ummadda siyaasadda Soomaaliya waxa weeyaan waxba isaga sheegi mayno maanta heerkay marayso. Magaaladii caasimadeed in la yidhaaho unukaale in la yidhaaho, waa arrin la yaab la weeyaan. Dadka noocaasa heerkaa kala taagan aynay asaaminaynin ee boqolka maamul leh, waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa waddan baaba'ay, waa waddan aan jirin. Nin maanta, ma garanaysaa, laba jeer madaxweyne ka soo nool maantana ku dagaalamayo le maanta nimaan u dhalanin iskuma shariixi karo. Marka ummadda Soomaaliyeed fikirkeedu caayaya anuu sida ii muuqata, ummadda Soomaaliyeed waa ummad taalantay, waa ummad, ma garanaysaa, masiiba ku yar dhacday, waa ummad wax garanaysa. Laakiin bahasha qabyaaladda la dhihi jiray oo weligeedba sensitive ay u ahayd ayaa lagu beeray, waa la koriyey. Waxaa jira beeraha markii la waxaynayo, magara hormoonno koriska ka qayb ka qaata ayaa jira. Marka ma garanaysaa, dowlad xumida iyo burburka, qabyaaladda waa hormoon ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ay u adeegso. Adduunka meel walbaa la maraya, meel walba ku waxaysan yihiin. Waad ogtahay Maraykankii gaala la kala safteen, iyagii maanta isgogeynaya, iskubsanaya. Iyagii baa maanta waxay leeyihiin hebel hebel baa maanta ka soo degay oo inta boorse lala soo dego maanta waa nin dhanna madaxweyne sheeganayay. Marka waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa aniga waxay igu muuqataa arrinta Soomaaliya waa arrin aad aadan ii kaadi, waa arrin aad u burbursan weeyaan. Gabadh waxaa jiri jirtay, Allah u naxariistaa, Khadra Daahir, heesay qaada waxaa ka
Codkaagaa go'go' naga galay ee dhib kale ma jiro haddii aa xallin kartid.
Aniga dadka Soomaaliya horena waan ugu soo jeediyey, horena waan ugu soo jeediyey, haddana waan soo jeedinaya. Daawadooda Sacuudina ma taalla. Sacuudi wax saameyn uu ku yeeshay ma jiro 35-tii sano, wax gacan uu ka geystay ma jiro, nabadgelyo ma siinin, waxbarasho ma siinin, cidna ma siinin. Ada dadka Soomaaliyeed khiyaariga ha iska daayaan. Waxa weeyaan waddanka deriska waa ma garanaysaa, Ethiopia ayaa maaragtay dan ugu jirtaa, ama inay la midoobaan ama inay nagu soo darsamaan ama in la yidhaaho. Sababta waxa weeyaan markaan ka hadlayno dekedda caawa, markaad ka hadlaysaan adiga Shariifku, dekedda waxaa maamula Turki baa maamula, waxaa kaloo maamula, ma garanaysa, wuxuu maamulaa
Waa ka xumahay, qadkaa kaaga go'aaya, mas-uul.
Amxara waxa loo arki lahaa waa nala adoonsadaayey, waana la adoonsadaayey, waana la gumaystaayey, waxaasaa la odhan lahaa. Marka kuwan maxaa faa'iido ugu jirta? Annaga deris baa nahay, ciidankana waa ku baaba'ay, dhiiggana waa ku qubmay basina. Ummadda Ethiopia wax badan bay Soomaalida u tartaa, deris baa nahay, ma kala maarano, waxbaa isugu kan yaalla intaad aragtay maamuladan deris lanahay. Marka ummadda Soomaalida khayaali bay iska nooshahay.
Mas-uul, laakiin codkaaga wuu kaaga go'ayaa, I think.
Amxaariya, Oromiya, Soomaaliya waa ka talisa. Marka waxaan markaa odhan lahaa hadda danaha Soomaaliya iyo dib inay u dhisanto, anigu waxaan qabaa in ay dowladda Ethiopia tahay ta ugu mudan, ma garanaysa, haddii lagu taageeraya, haddii lagu taageerayo. Laakiin ummadaha reer galbeedku maadaama ay ogaadeen dadka, ma garanaysaa, Soomaalida inay phobia ka qabaan, bal farahan ka qaadan weyna marba meel jambal aan jirin in la yidhaaho Iiraan bay danayntiisu taallaa, Sacuudi bay taallaa. Waxyaalahaasoo dhan waxyaala aan ummadda Soomaaliyeed ee dan u keenayn, islamarkaana aan ahayn wax munaasaba. Marka anigu aadan waxaan kusoo koobi lahaa, ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaalahanaga, Itoobiyana dan baa ugu jirta, annagana dan baa noogu jirta inay naga degto. Annaga dadku waxay moodaan dowladda Etoobiya waddanku inay sii burbursanaado, Al-Shabaab iyo waxaas in, ma garanaysaa, ay yimaadaan inay dani ugu jirto. Uguma jirto, sababtoo dhibaatooyin badan baa naga haysta horumarkanagii, danahanagii, waxaasi oo dhan dee horey baan u socon lahayn. Marka aadan intaasaan kusoo koobaya.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Xamaraa ka dhawaajisay, Muqdisho iyaad u aaminsan tahay qabiilka uu iska leeyahay?
Horta niyow, magaaladan taariikhdeeda waan haynaa. Waagii horreysay, ma garanaysaa, Xamar iyo Xamardee ayaa la dhihi jiray. Taariikh ahaana dee waxay ka mid ahayd magaalooyinkii dadka, ma garanaysaa, ka yimid Beershiyaankii iyo Tarkigii iyo magaalooyinka ay degeen, sida Harar oo kale, sida Bambaaso oo kale, magaalooyinkaas ayay ka mid. Markii dambe ummaddeena dee dadka ugu dhow magaraa dad, ma garanaysaa, qabiilka Nabgaalka iyo qabiilka Digil iyo Mirifa. Anugu dee waan aqaanaa magaalada, waataan wax ku bartay weeyaan, waan aqaanaa dadka hadda sheeganaya. Waxa weeyaan waa dad maaragtay.
Hadda bilmetal Wacaysle oo kale iyo Abgaal intiisa badan iyo waa dad aad uga fog weeyaan. Bale waxa uga dhow Digil Milifi ayaa uga dhow. Afgooye inta u jirto waan ognahay, waa 30 kilomitr ama 30 kilomitr weeyaan. Waa meesha anagu maaragtay kuliyadda afka iyo beeraha markaan dhiganayna meeshaan joognay weeyaan. Deexda iyo in ma garanaysaa Abgaala, in Mursado meelaha meesha la yidhaaho Dayniile iyo dee way jireen, Daa'uudi way jireen. Laakiin dadkan hadda laandheeraha sheeganaya ee Warsangeli iyo Abgaal iyo ma garanaysaa nimanka la yidhaha Wacaysle iyo dee dad shaqo kule maaha. Intaasoo kun oo kilomitr ayay leeyihin. Marka magaalada dadkii Xamar iyo Xamardila dhihi waa la yaqaanaa, dadkaas ayaa iskale, ama ha ahaadeen Abgaal ama ha ahaadeen Cadcadad ama ha ahaadeen Digil Midfa iska ahaadeen. Waana magaalada deegaankeeda u horreysa, dadyowga u badnaa Daaroodka ayaa u badnaa dadkii hore, maadaama caasimadeed. Marka dadka caadad laga gaaro, dadka ma garanaysaa dabada dhexe ee ma garanaysaa shaqaalaha ama guryaha yara ama dukaamada, dad Digil Mirifle ayay ahaayeen dadka xoogsatada ee intoodan ugu badan. Marka dadkan hadda yani waxbaan leenahay le, waan ognahay dee taariikhda waa laysku ogyahay, ama Habargidir ha ahaato ama Abgaasha fog ha ahaato, Wacaysle iyo Warsangeli ha ahaato. Waxa weeyaan marka dee magaalada taariikhdeeda waa magaalo caana weeyaan, laakiin isbeddel baa dhacay, transformation baa dhaco, qabsi baa dhacay, dagaaladii sokeeyaa dhacay, taabsi baa dhacay, waa la ismuqooniyey. Maanka dee inta la ismuqooniyey way caddahay. Marka waxaan isleeyahay anigu Xamar iyo Xamardaye waa la garanayaa. Abgaal ma garanaysaa nimankan la yidhaaho ii sheeg maxaa ahaa nimankan maxaa ahaa Gumugaab iyo qolyihiisa iyo ma garanaysaa Cadcadka iyo Digil iyo Malefiya, dadkaasaa magaalada iskale ah. Dadkii badnaa ee dhisayna Daarood baa u badnaa iyo Isaaq ayaa u badnaa xagga ilbaxnimada iyo caasimadda ay u soo jiidatay.
Waay, isqabqabsiga magaalada ama caasimadda Muqdisho aad buu usoo xoogeystay. Isqabqabsigan wuxuu kusoo beegmayaa xilli dunida oo dhan hadda ay isku furan tahay oo aad moodid hal guri inay tahay. Adigu marka haddii lagu dhaho hadda xalli isqabqabsiga caasimadda Muqdisho, maxaad ku xallin lahayd?
Anigu hal arrin baan ku xallin lahaa, Aadan, horena waanu sheegay, caasimadda meeshan waan ka rari lahaa. Sababta waxyaalo badan oo resource badan oo dadku ay kala riixanaya ayaa yaalla caasimadda. Wax badan baa yaalla, lacag baa timaada, lacag federaala timaada, mushaara la qaataa, waxaa kusoo ururaya ganacsi baa kusoo ururaya. Totally ugu yaraan horta waxa weeyaan caasimadda waa in laga raraa. Anu fikirka aan qabo waa kaa. Marka laga raro waxaa caddaan lahayd dadka rasmiga u degan ee baadiyaha degan ee ma garanaysaa caanaha keena, ee biyaha keena, ee xaabada keena, ee dhuxusha keena oon garanayna cidday yihiin ayaa maaragtay yaa markaa la ogaan lahaa. Laakiin inta ay sidan tahay filmustaqbal waana arrin cad weeyaan, haddaan laga rarin waxa weeye waddanku waa waddanka burburkeeda. Caasimadda fikirka laga aaminsan yahay bay ka mid tahay waxyaalaha ay waddanku ku heshiin leeyahay. Marka aniga haddii la yidhaha xalli, waan ka rari lahaa magaalada, hal meel baana dejin lahaa. Meeshaana horaan u sheegay anigu.
Waay, caasimadda haddii la raro, ma arkayse macnihii isqabqabsigan weli ma arkayse ma dhammaanayaa? Yaa u haraaya marka caasimaddii haddii laga raro Xamar? Xamarta yaa u haraaya? Ma qolada hadda ma arkayse macnihii waa taabsanay leh miyaa loo daynayaa, mise macnihii dadka dhulka iskale iyaguna ma arkayse dhulkooday joogayaan?
Horta Aadana, marka la doonayo biyaha in la cabo, biyaha waa in la xareedeeya, soo maha? Hadday dhooba yihiin oo markaa xareedii in laga meero, sooma? Markaa dhoobadii la oga, dhoobada soo hadha, dhoobada la daadiyo. Muhiimaddu waa taas weeye. Magaalada in la xareedeeya u baahantay. In la xareedeyna waxa weeyaan in laga raro caasimadda, laga raro caasimadda, sababta ah dhibaatooyin badan, resourceyo badan, faa'iidooyin badan, caalamkii, lacagtii, wax dad badan bay soo jiidanaysaa. Laakiin markii meesha khali laga dhigo ee ma garanaysa caasimaddii laga raro, ninkii xaabada keenayey, ninkii caanaha keenayey baa magaalada kusoo haraya. Sababtaa fooqaqan aad arkaysa waxa weeyaan dee iskama jirayaan. Fooqaqan lacag baa lagu degan yahay. Lacagta dadka ku degan ee kaxaabada keena maahee, waa ka meel kale ka imaanaya, ama dibadda ka yimaado, ama Faranji ha ahaado, ama qof kaloo siyaasi ha ahaado, ama safaarad ha ahaado, ama NGO ha ahaado, ama sarkaal military, ama ma garanaysa shaqaale dowladeed oo maaragtay aan guryo ku lahayn ha ahaadaane. Marka waxa keliya ee maanta lagu xallin karo ee magaalada lahaanshaheeda lagu ogaan karo waxa weeyaan in laga raro caasimadda, meel kale la geeyo. Waa xareedayntii bay ka mid tahay. Marka waxaa la ogaanayaa fooqan haddii la seexan waayo, ninkani wuu iskaga tegaya magaalada. Waxa usoo haraya ninkii caanaha keenaya halkaas, ama Digil Mirif ha ahaado, ama Abgaal ha ahaado, ama reer Xamar ha ahaado. Sababta waxa weeyaan dee magaalo waxa weeyaan had iyo jeer waxaa maamula ninka ku wareegsan baa maamula.
Waay, marka ma aaminsan tahay in Xamar dowladnimada Soomaaliya lagu isbaaraysto? Adigu masaasaad aaminsan tahay oo ra'yigaasi miyaa ku muuqanaya?
Maya, horta alla rin dee su-aashu aadana ma waxaad u jeedaa adigu miyaad qabtaa inay sii ahaato mise inayna ahayn baad sii qabtaa, mise qaabkaasaad ii weydiinaysaa? Mise maanta dowladnimadii inay
Qaabkaasaan ku weydiinay, ma waxaad aaminsan tahay in dowladnimada Soomaaliya Xamar lagu isbaaraysta, miyaad aaminsan tahay?
Yaan aaminsanahay, 100% baan aaminsanahay. Dowladnimadu meeshay ka kicilaadahay, dadku isu aamini laayahay. Maanta ninkii madaxweynaha sheeganayay iyo ninkii senatarka ah, waxaad ogeyd inuu ku hadlayo nin Soomaaliya, qof Soomaaliya oo la mid ah, inuu ku yidhaha addoonkaasi wuxuu yidhi, weliba isagoo caas caas weligiina iskuul aan gelinoo kaawo goday maaragtay ka rari jiray baashii, inuu maanta sidaa u hadlo oo qof muwaadina oo ummadi soo dooratay oo senatara oo xildhibaana addoonka inuu meeshaasaa lama wada joogi karaa? Naba lama wada joogi karo. Dadka codkiisa waa inuu sinaado, dadka lahaanshihiisa waa inuu sinaado, dadka resourcigiisa waa in loo sinaado. Marka hadda waan ognahay, hadda ma garanaysaa magaalada Xamar oo kale ha iska iyagu dadka qaar baa waxay odhanaya dadka kale maxay keeneen, maxay keeneen oo lacag keeneen oo ma garanaysaa Puntland waxeedii baa haysataa. War caasimadii weeyaan, hantidii ummadda caalamku lacagta uu keeno Puntlandina ma geeyo, Koonfur Galbeedna ma geeyo, Jubbalandina ma geeye, waxa laga soo dejiyay caasimadii weeyaan. Caasimad kole haday tahay haddii aan loo sinayn dee adeer waa lagu kala tegayaa. Marka waa lagu isbaaraystaa ummadda, waa lagu dhibaa, waxaan suuragal maaha dad jaahiliina oo noocaad arkaysa oo kalea nin senator oo lasoo doortay inuu qaabkaa ula hadlo aadan waxa weeyaan waa waxa weeyaan wax la yaab la weeyaan oo arrin aad u xun weeyaan. Marka meeshan ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid a laba qodob baan anigu yaan u aanaynayaa. Qodobka koowaad, caasimadda joogideedu waa mid ka mid a, sababtaa reer baa kule unugaale waayahay, adigu maxaad leedahay, anu maxaan leeyahay, kii kale muxuu leeyahay, waa in marta taa la ogaa. Tan kale, xalka ummadda Soomaaliyeed kuma jiro in Sacuudi oo ma garanaysaa dhallinyaradeena laylaynaya Etoobiya miyaa dhalinyaro lagu layn, miyaa lagu layn lahaa baad u malay? Maanta laguma laayeen, meel kalena laguma laayeen. Sacuudi ninka mooda maanta inuu wax u tari ama Masar ay wax u tari, waa maaragtay arrin aad iyo aad la yaab u leh baan qaba anigu. Marka xalku wuxuu ka jiraa Soomaalida, wuxuu ku jiraa inay dowlad noqdaan, in ma garanaysaa dowladda Etoobiya in ma garanaysaa ay maaragtay dhismaheeda in looga dambeeyo, sababtoo ah saameyn ballaaran baanu ku leenahay, deris baan lanahay, waxa weeyaan ciidankanagii baa jooga, waa walaadana iyagaa soo gudbaya, xoolihii baa islaafaya. Marka aadana waan badiyey. Marka waxaan isleeyahay marka caasimadda dhibaato badan baa ka jirta in la raraan qabaa. Weliba anigu meeshaan qabo meelahan hadda dhibaatada laga samaynayo ma garanaysaa Leegi iyo dhulkan magayaa bari weyne, dhulkaas oo dhul aad u habboon ah. Waxaa baan u malaynayaa dadba qaar baa aaminsan ba haddii meesha la raro meesha ugu dhowey laisleeyahay waa laga dhigi karaa, waa halkaasoo durbeed qabiilooyinkii deganaa baa laysku sii dhufanaya. Waa siyaasado aad u fog, waa dad loo sii talinayo. Marka anigu intaasaan maaragtay waxaan lahaa aadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa mas-uul ma arkayse ka tirsan dowladda Etoobiya oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, lagu magacaabo Mudane Cabdiraxmaan Ursad Caraale. Waa uu mahadsan yahay sida ma arkayse macnii ra'yigiisii uga dhiibay stuudiyaha Southern Media Corporation. Walaalkaasi waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye.
Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay qooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine. Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin. Malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin. Malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.